Waayahay, aan hore ugu sii soconno. Su-aashan 12aadna waa su-aal differentiation ah ama derivative ah. Su-aasha tanna aan isla eegno cutubkii waxa laga soo qaatay derivative-ka. Su-aashan koowaad waxayna leedahay: find the derivative of the following function. Functionadan oo dhan waxaad raadinaysaa waxaa la yidhahdo fansaaradan oo dhan derivative-kooda. Marka su-aashan aan ka shaqeyno, find the derivative of the following function. Marka labadan function sare la sheegaya, cafwan, su-aasha eeda ah labadan ay ka hadlaysaa. Okay, haddaba waxaan dhihi doonaa kan markaynu derivative ku sameynayno, dy oo loo qabshay dx waxay la mid tahay ln ta haddaa aragto waa natural logarithm. Marka natural logarithm waxaa looga shaqeyn jiray kan oo sidiisa ah, kan waxa la yidhahdo lagu sameeyey derivative waa 5x minus 4. Kaasaad waxaad ku sameynaysaa derivative oo loo qaybiyey isagoo sidiisa aan wax derivative lagu sameyn, 5x minus 4, 5x minus 4. Marka maxaynu samayn doonaa? Kan haddaynu derivative ku sameyno, waxaa kasoo baxaya 5 keliya, 5 ayaa kasoo baxaya oo kan waa laga tagaa, 5 kaas intaa kale waa ka tegaysaa. Okay, oo loo qaybiyey waxaa la yidhaahdo kan hoose siisa 5x minus 4. Isaga saas ayaynu uga shaqeyn doonaa. Okay, tan haddaynu aragno waxaa la yidhahdo jibaarkan ama exponentialkan haddaynu aragno, kan sare ee oogada saaran isaga sare dy loo qabshay dx, kan derivative-kiisa see baa loo samayn jiray? Inta sare oogada saaran baa marka hore ama jibaarkaas ayaa derivative lagu sameeyaa. Marka jibaarkaasi horgelihiisa iyo powerkiisa isku dhufo, waa 12 x, powerka haddana halka jar. Intaa sare derivative baa ku samaysay, haddana intanoo sideeda baa soo qaadaysa aan waxba laga tegin, e oo ku jibaaran 4x cube, 4x cube. Kaas sidaas ayaynu derivative ugu sameynaa isagana. Xabadda tan waxaa laynu ku yidhi find the gradient. Waxaad raadisaa gradientiga raadi. Marka maxaynu samayn doonaa gradientiga markaynu raadinayno? Marka hore hal mar baynu derivative ku sameynaynaa. Marka qiimihii x talens eg, dy oo loo qabshay dx waxa ay la mid tahay, kan seebaa derivative loogu samayn jiray? Powerkan xagga hore kusoo dhufo. Marka wuxuu noqonayaa halka halba qarsoon, laba iyo hal isku soo dhufo waa labo x, okay, minus four x to den wax jibaara lahayn waa laga tagaa, tirada halkaa taalan waa laga tagaa. Hadda inta tani waa gradient. Inta tan gradient derivative-ka koowaad ayaa wuxuu la egyahay gradient, saasa gradient kusoo saartay. Laakiin waxaa lagu sii siiyey qiimaha x. Maadaama qiimaha x lagu siiyey, waa inaad meesha x laba ku bedeshaa. Waxaad dhahaysaa waa labo, halkaa laba inuu ku bedelo, lagu dhuftay labo oo laga jaray afar. Laba haddaynu laba ku dhufano waa afar oo laga jaray afar oo lamid ah zero. Marka gradientiga si waa zero, functionka gradientigiisu waa zero. Halkan maxaa laynoo diray? Minimum point. Minimum pointigu waa stationary point. Marka stationary pointiga gradientiga ayaa wuxuu leekaa zero. Marka waxaan dhihi doonaa marka hore gradientiga raadi. Gradientiga aynu raadinaynaa. Gradientiga waa inaynu hal mar derivative samayno. Dy oo loo qabshay dx waxa ay leeg tahay 2x minus 4. Waxaanu samaynay waxa la yidhahdo hal mar ayaynu waxaynu samaynay derivative. Sidaa daraaddeed waxaa inoo soo baxay waa gradient. Sidoo kale waxaan ognahay minimum pointiga in gradientigiisu ay la mid tahay waxa la yidhahdo zero. Okay, intana gradient way, kaasina waa gradient. Marka labada gradient ayaan isla ekaysanayna. Intana waxaan la ekaysiin doonaa zero. Waxaan dhihi doonaa 2x minus 4 waxa ay leeg tahay zero. Afartan lambarka ayaan iska wareejin doonaa. 2x waxa ay leeg tahay zero, afartan minus bay wadataa, plus bay ku wareegaysaa. 2x waxa ay la-eg tahay, labadan ayaan isu gelinaa, waa afar, xagga laba u qaybi, xaggana laba u qaybi, xaggan labadana isla baxaya, x qura kaaga soo haraya, labadana waan isu qaybinana, waa labo. Marka xt waxa ay inoo soo baxday waxa la yiraahdo labo. Okay, y-dii baana ka dhiman, y-dii ayaana ka dhiman. Y-dii waxaan dhihi doonaa kan sare functionka sidiisa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa y-du waxa ay la mid tahay x square minus 4 x plus 3, saas ayaan dhihi doonaa. Okay, marka haddaba waxaan dhihi doonaa meesha x ah, x laba la soo baxnay, meel kastoo x laba inaan ku bedel. Waxaan dhihi doonaa y waxay la mid tahay laba oo la laba jibaaray oo laga jaray afar oo lagu dhuftay labo oo lagu daray saddex, saasaan dhihi doonaa. Okay, waxaan dhihi doonaa haddaba y-du waxa ay la mid tahay laba haddii laba jibaarna waa afar, labadan haddaynu isku dhufano minus four iyo laba haddaynu isku dhufanona waxaa la yiraahdo waa minus eight oo lagu daray waxa la yiraahdo saddex. Okay, maxaanu samayn karnaa? Waxaanu samayn karnaa inaad dhahdo afar sideed ka jar. Afar haddaynu sideed ka jarno waa minus four, haddaynu saddex kusii darnona waa minus one. Okay, haddii kalena labada pluska isku dar, afar iyo saddex isku dar waa toddoba oo plusa iyo sideed oo minus. Laba tiro kale calaamado way kala go'aan, tirada weyn calaamadeeda qaadanayaan. Marka y-du waxa ay inoo soo baxaysaa waxa la yiraahdo minus one. Y-du waxay inoo soo baxaysaa minus one. Okay, haddaba minimum point baa inaga lainoo diray. Find the minimum point. Minimum point waa kan haddaba minimum waxa la yiraahdo minimum points point minimum point. Minimum pointigu Waxa ay la mid yihiin x waxaanu la soo baxnay waxa la yidhahdo labo, y-diina waxa aynu la soo baxnay -1. Minimum pointiguna waa kaas. Waayahay, waxaan usoo gudubnay qaybtii ugu dambeysay ee imtixaanka. Su-aasha 13aad waa su-aal integration ka ah. Chapterka integrationka ayaa laga soo qaatay. Xabadan ugu horeysa integrate baa layna ku yidhi, iyadu waa iska fududahay. Waxaynu dhihi doonaa integrate si baa loo samayn jiray. X-ta powerka saddex bay ku jibaaran tahay, hal baa lagu daraa waa afar, oo loo qaybiyey powerka cusub ee afarta ah, oo loo qaybiyey powerka cusub ee afarta ah. Oo markaasaad waxaad dhahaysaa halkana plus labo x, xtaas hal bay ku jibaaran tahay, hal kalaad ku daraysaa, labaad ku jibaaraysaa, oo loo qaybiyey powerka cusub ee labada ah oo laga jaray. Tirada keligeed meel taagan x baa la raaciyaa. Okay, marka saas waxaa lasii raaciyaa plus c, plus c mar hadduu yahay indefinite integration hadduu yahay oo uusan upper iyo lower wadan. Okay, haddaba xabadan hore ma fududeyn karno, sidaad isaga soo qaadaysaa x oo ku jibaaran afar oo loo qaybiyey afar. Okay, tanaa fududaysiiso, laba laba u qaybsamaysaa. Marka labada labaad bas la baxaya, meesha waxaa igu soo haraya x oo laba jibaaran oo laga jaray 4x plus c. Xabadaas saas ayaynu uga shaqeynay. Okay, xabadda tan iyaduna maxaa la samayn jiray? Xabadan sin x marka ay functionkan aad haysato, waxaa la eegi jiray lambarka halka yaalla x ta ka horeeya ayaa waxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhaha marka integrationka ku sameynayno isaga lambarkaas halkaa yaalla iyo waxaa la isu qaybin jiray hal. Waxaa la oran jiray waxa la yidhahdo hal. Waxaan dhihi doonaa hadda hal oo loo qaybiyay tirada halkaa inoo taalla waa shan, intaasaa la oran jiray. Okay, sin haddii lagu sameeyo waxa la yidhahdo sin, haddii integration lagu sameeyana wuxuu ahaa minus cos plus c. Marka minus cos baad dhehaysaa, minus cos. Marka sinka qura wuxuu isu bedelay minus cos, 5x kan waa sidiisii, waxa la yidhaahdo plus c, plus c, plus c. Marka waxaan dhihi doonaa intanaa isku dhici doonta. Intan haddii isku dhacdo, waxaa la yidhahdo minus kan baa xagga hore mari doona, waa minus 1 divided by 5 cos 5x plus c. Saas ayay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, xabadan ayaa ugu dambeysa imtixaankeena. Xabadda tani waxa weeyaan find the area between, waxaad raadisaa areada u dhaxaysa curve-ka. Marka curve-ka waa lana siiyey, waa x square. Waxaa looga shaqeyn karaa habka integrationka, laakiin waa definite integration. Tani upper iyo lower baa haysta, x tu marna 1 bay la mid tahay, marna 2. Marka tan waxaad dhihi doontaa waxaa la yiraahdo lambarka weyn upper baad u qaadan doontaa, lambarka hoosena waxaad u qaadan doontaa lower. Waxaan dhihi doonaa saas oo kale, dhihi doonaa integration, lambarka weyni waa waxa weeyaan waxa la yiraahdo waa upper, lambarka yarna waa lower. X square baynu haysanaa, x square baynu haysanaa. Waxaa lana ku yiri integration ku sameeya. Marka integration saynu ugu sameyno, waxaan dhihi doonaa labadan waa isla baxayaan, iyagu dhib ma laha. X taas powerkeeda hal baynu ku dari doonaa. Waxaan dhihi doonaa waa x cube oo loo qaybshay powerkan cusub oo saddexda ah. Okay, tan plus c laguma daro ee upper iyo lower bay wadataa tani. Upperku waxaynu nidhi waa labo, lowerkuna waa hal. Okay, haddaba halka x ta baynu marna waxaynu ku bedelaynaa labo, marna waxaynu ku bedelaynaa hal halka x ta, dabeedna waynu kala jaraynaa. Okay, soo eega, halkan ku wadi doonaa x cube bay ahayd, waxaanu ka dhigaynaa waxaa la yidhahdo 2 cube, labaynu ku bedelaynaa oo loo qaybiyey saddex oo laga jaray, oo laga jaray. Haddana hal inoo ku bedel, 1 cube oo loo qaybiyey saddex. Maxaan ku yidhi? Meesha x tayd marna laba ku bedelay, marna hal ku bedelay, dabeedna waanu kala jaraynaa. Okay, haddaba aynu fududayno. Laba oo saddex jibaaran waa sideed oo loo qaybiyey saddex oo laga jaray hal oo saddex jibaaranna waa halkiisi, waa hal oo saddex jeer la isku dhuftay, waa halkiisi oo loo qaybiyey waxaa la yidhaahdo saddex. Okay, marka ay saatan yihiin jajabka noocan aynu haysano, maxaa la samayn jiray? Jajabka noocan markaad haysato, labada hoose mid baa laga qaadan jiray, labada jibaarna waa la kala jari jiray. Sideed waxaad ka jartaa waxaa la yidhaahdo hal. Okay, sideed haddaynu hal ka jarno waa toddoba oo loo qaybiyey saddex. Jajabka ma fududayn karno, halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Marka imtixaankii form fourka ah ee la galay sanadkii 2025-ka maadada xisaabta halkaas ayaynu kusoo gabagabeynay. Ardayda, imtixaanka inaad laga shaqeeyaa aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waa muraajaco guud. Hadduu ardaygu isdhaho hal mar chapteradii soo wadaag, waqti badan bay ka qaadanaysaa. Laakiin imtixaankan yaray 11-ka page ama 12-ka page hadaad ka shaqeyso, waxay ka dhigan tahay xisaabtii inaad hal mar soo muraajacaysay. Sidoo kale waxaa lagu fahmaa qaabka imtixaanka loo galo, waqtiga imtixaanka iyo saa isugu bees gareyn lahayd iyo saa u dedejin lahayd. Halkaa haynoo joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ogeysiinayaa qofkii u baahan in xisaabta fiisigiska iyo ICT-ga si gooni ah looga taageero, lagu dhex daro group arday ah ay wada shaqeeyaan, layliyada iyo imtixaanada lagala shaqeeyo, wixii uu garan waayo, wixii kalena loo saxo oo laga eego balqaabka uu uga shaqeeyey. Sidoo kale buugaagta oo PDF ah, nootiyo badan, isla xisaabtan badan Iyo inaad maadooyinka ku fiicnaato oo levelka aad joogto aad kasoo kacdo. Haddaad level dhexe joogto, inaad levelka sare tagto. Haddaad level hoose joogto, inaad levelka dhexe tagto. Haddaad level sare joogtona, inaad levelkaagaas joogto ama aad kor uga sii baxdo. Haddaad doonaysid, fadlan nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashada ku qoran.